Waaciyo General Hospitalkeeda waxaa xanuunsaday nin wasiirada nagala socday, waa geynay, waxa laga waayey paracetamol xitaa waa laga waayey, qalajiin baa laga waayey, zero. Shaqaalaha ka shaqaynaya waxay noo sheegeen inaysan 12 bilood aysan mushaar u xaadirin, iyagoo duruufo kale kale ku xeeran yihiin oo dad dee waarid wada ah oo ilmayaal iyo wax kasta ay ku xeeran yihiin. Way sababtee bay ku dhacday? Boosaaso MCH-da ka furan qayb ka mida waxaan haynaa inay daawola-aan isla xireen iyo adeegii oo wasaaradda laga waayey, oo number one uu ka yahay MCH-ka Isniino oo Boosaaso ku yaala, oo gabdhihii haya intay dhaheen waanu xiraynaa, albaabadaan iskugu laamaynaa, wasaaraddu ay dhahdeen ma xiri kadhaan. Isla markiina wasaaraddu marka ay tagtay madaxa ka socota oo ay arkeen meeshaas baahida ka jira iyo dadku isu dabamarayaan iyo duruufaha ka jira, madaxdii wasaaradda ka socotay intay madaxa marya ku duubteen ay ka wada carareen.
Puntland sagaal gobol waaye, mid mashruuc ka socdo iyo mid aanan mashruuc ka soconba. Horta meel laga weynaayo xarun gaab ku jiro horta ma jirto, oo yaysan la yaab noqonin. Sababtana wax kale ma aha, waa sidii presentationkayga markii horena aan ku sheegay, waa fundkii caalamiga ahaa ee, maxaa la yidhaahdaa, oo yaraaday Soomaaliya oo haddeer aanan ahayn mudnaan koowaad u ahayn, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, beesha caalamka iyo dadka deeqbixiyaasha ah. Meesha hadda la sheegay waa lixda xarumood Boosaasay ku taallaa, laakiin waxaa jira 70 iyo dhowr xarum, 50 iyo dhowr xarumood ama 60 xarumood ku dhowaad oo gobolka shaqeeya, gobolka Raas Casayr iyo Bari markii laisku daro. Marka meesha hadda lix xarumood keliya ka sheegtay, waxaa jira gobollo gaab ku jira, sidoodaba aysan wax program ka socon oo lix xarumood laga taageero ama shan xarumood laga taageero oo ay ku yaalaan 50 xarumood wax ka badan. Marka arrintaas waa arrin caam ah oo guud, meel laga weynayna ma jirto, gobol walbana way ku taallaa. Marka taasna intaasaan maaragtay ka dhihi lahaa, waa intaasaan kaas ka dhihi lahaa. Waa mahadsantiin.